Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysan. Qodobadii ugu dambeeyey ayaa idinka dabageynaya, saaxiibyaal. Ninka lagu magacaabo Mikel Arteta, Chelsea iyo Arsenal waa ogtiin toddobaadkaana wada ciyaarayaan. Lixdii macalin ee ugu dambeysay ee soo maamusha kooxda kubadda cagta Chelsea, ha ugu dambeeya Liam Rosenior, dhammaantood nin uusan garaacin kuma jiro. Lixdoodaba hal nin oo garaacayna ma jiro. Isaga xoog uu ku haystaa kooxdan Chelsea. Wixii macalin la bedelayo o dhanne xisaabuu ku dhigay. Halhalaa idinkugu kala qaadaa xisaabta meeshay idinkugu qoran tahay. Xitaa ninka ugu liito, inkastoo kulamo badan oo sanado badan la ciyaari karo, waa ninka hadda Chelsea haya, Liam Rosenior. Waa ninka keliya inta laba jeer is arkeen labada jeerba la garaacay. Ha oo kiyaalo weyn. Waa ninka hogaamin doona Chelsea toddobaadkan mar kale kulanka Arsenal ay la ciyaari doonaan. Marada ma ceshan doonaa? Adinkaa idiin daynaya qaybta commentiga. Laba jeer is arkeen, labadii jeer waa la garaacay. Ninkii ugu yara roonaay aniga inta Chelsea soo marto waxaa u arkaa macalinkii hore Enzo Maresca. Saddex jeer ay wada ciyaareen, laba kulan bareejay galeen, hal kulanaa la garaacay Maresca. Saddex maraa la is arkay, hal kulan uu guuldaro la kulmay iyo laba bareejo ah. So ayaga waa ka wada sameeyin, guul dhan ma haystaan, laakiin yaa u kala roon waa sheekada. Inaga soo kaxeey, waxaa ii geysaa ninkii ka horreeyey isaga, Mauricio Pochettino. Pochettino isagana waxay is arkeen laba jeer is arkeen. Pochettino ninka lagu magacaabo labadaas jeer kulana guuldaru qaatay, kulana bareejuu qaatay. Ma xumo, waa ka roon yahay Rosenior, sababtoo ah Rosenior labada jeerba waa la garaacay, halka ninkan Pochettino kulana guuldaro uu la kulmay, kulana barbardhac uu hela. Saaxiibyaal, yaa kaloo soo haray? Meeqa macalin saas igu heshaa? Saddex macalin ma ii hesaa mase? Haa, saddex macalin ii hesaa. Ninka afraad ii gey. Ninka afraad waa Frank Lampard. Frank Lampard hal maray wada ciyaareen Chelsea intuu macalinku u ahaa Arteta. Arteta 2019 dhamaadkeedii uu kooxdan qabtay, halkii marna guuldaro la kulmo Frank Lampard, bareeja ma jirto. Sidoo kale waxay isqabteen ninkii ahaa Graham Potter oo isagana ka horreeyey Lampard uu ka horreeyey, kadibaa kumeel gaar loogu dhiibay ninkii Lampard ahaa. Graham Potter isaguna hal jeer is arkeen, halkii jeerne guuldaro la kulmay, taasoo ka dhigan seasonkaas labadii ciyaarood ay wada ciyaareen, I think horyaalka la is wada arkeen, marna wuxuu garaacay Graham Potter, marna wuxuu garaacay Frank Lampard. Sanadkaas dhan saasuu u maraayay. Marka Chelsea saan macquul maaha, intaa ka badan ma qari karna ceebtaan. Arteta xooguu ku haystaa Chelsea, wixii macalin la keenayana beerkuu kaga dhacay. Waa reality jirto. Ninka hadda ugu liita markaa statisticskan fiirnane waa ninka lagu magacaabo Liam Rosenior oo hadda Chelsea macalin u ah. Wax yaruu joogaa ninkan waa la boobsiiyey, laakiin kulamo isku xigo dhag dhag waa laga gaarsiiyey. Waa ninka laba jeer inta la qabta labada jeerba la garaacaba. Kulankii saddexaad uu ciyaari doonaa, Maresca kula ciyaar noqon doonaa. Ma gaari karo hadduu guul helo, laakiin wuxuu noqon doonaa ninka ugu fiican ee ugu dambeyn soo afjara Mikel Arteta boodboodkiisa. Muxuu la imaan karaa? Qaybta commentiga ugula soo reeb. Dhan kale, saaxiibayaal, Lisandro Martinez ayuu xaqiijiyey Michael Carrick in dhowaan la heli doono. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, ninkan dhaawiciisa inuusan lamid ahayn Dorgu. Isagii Dorgu la weydiiyey, Dorgu hadda ma dhihi karo, wuu soo dhow yahay, somehow waqti kale qaadan doontaa uu leeyahay inuu sii maqnaan doono, laakiin ninka lagu magacaabo Licha Martinez ayuu waxay u badanta uu leeyahay maalmo inay qaadan doonto soo laabashadiisa, taasoo ka dhigan, saaxiibayaal, inuu shaki ku jiro kulan Crystal Palace inuu ciyaaro, laakiin wixii ka dambeeyo ay suuragal tahay in la heli doono. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, ugu yaraan maalin iyo 2 maalin aan qiimeynayna uu leeyahay xaaladiisa, kadib aan go'aan ka gaari doonaa. Yacni maanta oo Jimco ahayd, beriyo Sabti ah, Axadda gamekaa jiraba, so waxay u muuqataa inuusan risk qaadan karin. Sidaa daraaddeed maybe kulan Crystal Palace kadib in la heli doono u badan tahay Lisandro Martinez. Dhan kale, saaxiibayaal, Luis Suarez, mid kamid a ciyaartoydii hore usoo ciyaara kooxda kubadda cagta Blaugrana ama Barcelona, ayaa ka hadla, saaxiibayaal, isku aadka Champions League ee Barcelona heshay. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, wuxuu dhahay: "Daacaddii anigu waan daawanayay isku aadka Champions League ee maanta Jimcaha la sameeyey." Saaxiibayaal, waxa uu sheegay markii la fiiriyo Barcelona wadada ay heshay, wax excuse oo ay haystaan ciyaartoydaas ma jirtuu leeyahay, oo aysan ahayn inay tartankan all the way finalka tagaan. Waxa uu dhahay markii aa xiran tahay maaliyadda Barcelona waa in aad dareemi kartaa uu leeyahay qiimaha ay leedahay maaliyadda, aana u dagaalantaa uu leeyahay. Sidoo kalena jidka ay heshay Barcelona aada u sahlan waa inay siin kartaa uu leeyahay finalka inay soo istaagaan. Excuse kale ma jiraan. Markii ciyaartooy laga hadlan, wuxuu yidhi tayo ahaan ciyaartooy fiican ayay haystaa Barcelona, sidaa daraaddeed waa inay ka faa'iidaystaan uu leeyahay jidka fudud ay heleen. Iyagii Arsenal ayaa loo arkaa, saaxiibayaal, jidka ugu sahlan ay heleen.
All the way waxaan u badan tahay ilaa semifinalka inay iswajihi karaan haddii ay bandhig fiican soo sameeyaan kulamada ay ciyaari doonaan 16-ka iyo weliba sideedda. Hadday soo gudbaan, qoorta isku geli doonaan, midkooda finalka u gudbi doonto. Marka Suarez wuxuu leeyahay marmarsiya ma jirto, jid fiicana haysataan, ka faa'iideysta. Dhan kale, saaxiib yaal, ninkii Pep Guardiola ahaa maanta shirkiisii jiraayid waxaa lagu weydiiyey: markaadii Barcelona haddaad dib kuu xasuusinaa la dhahay horyaalkaadii ugu horreeyay aa ku guuleysanaysay, pressureka intuu la ekaa waa dareemi kartaa. Haddaba Arteta wuxuu dareemayaa pressure saa'ida inuu ku guuleysto horyaalkiisa ugu horreeyay. Sidaa daraaddeed maxaa talaa siin laheedaa la Arteta? Asu wuxuu dhahay: horta kow, maba xasuustaba sanadkaas qaabkiisii siduu ahaa, I don't remember, ma xasuusto. Sidoo kalena halkan uma joogo inaan advice siiyo Mikel Arteta. Nin wariyaasha nin su-aal xumaa, nin la tartamaya soo talo ugu siina uu kaga guuleysan lahaa. Waxaan magically macquul ahayn, logically macquul maaha. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay halka aniguma joogo inaan tala siiyo Arteta, anuu Arteta san tala u siina, waaba tartamoonaabe. Marka su-aashaas xumeed, saaxiib yaal, jawaab saxan ayuu ninkii Pep ka bixiyey. Artetana isku tashow taagan yahay. Dhan kale, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa target number one ka dhiganaysa Anthony Gordon. Xidigan garabka weerar ka ciyaara, saaxiib yaal, ayay Arsenal u aragtaa mid kamid a ciyaartooyda ugu muhiimsan xilli ciyaareedka soo socda ay tahay inay kula dagaalanto kooxaha English Premier League ka dhisan. Liverpool, Manchester United ayaa lala xiriirinaya xidigan. Sidaa daraaddeed waxay rabaan, saaxiib yaal, inaysan u ogolaan xidigan inuu dhinacyadaas ku biiro ee iyagu ay soo qaataan. Waxay u qorsheynayaan, laleeyahay, saaxiib yaal, lacaga gaaray 75 milyan inay miiska u saaraan kooxda kubadda cagta Magpieska si xidigaani ay kaga sabraan, saaxiib yaal. Marka Arsenal tartanka toos ay ula geli doontaa laleeyahay kooxaha doonaya xidiga Ingiriiska ee garab ka ciyaara ee Anthony Gordon. Dhan kale, saaxiib yaal, macalinka Liverpool Arne Slot ayaa ka hadla, saaxiib yaal, Mo Salah inuusan wax goola dhalin Premier League 8 ilaa 9-ka ciyaarood ugu dambeeyay ee horyaalka Ingiriiska uu ciyaaro. Waxa uu dhahay dhibaatada ugu weyn waxay tahay Mohamed Salah in standard adag uu naftiisa u sameeyey, yacni inuu goolal week kan week, week, week in, week out uu dhalin jiray. Taasaa ka dhigtuu leeyahay standardkiisu inuu high noqdo. So wuxuu leeyahay dadku ma aqbalayaan ninkaana 7 kulan, 8 kulan, 9 kulan gool dhalin waaye. Mar toddobaad, 3 toddobaad ka hor ee leeyahay, ama 2 toddobaad ka hor, markii FA Cup-ka uu goolkii iyo weliba caawin ku sameynayay koox Premier League ka ciyaarto, Brighton oo kala jeedaa, laakiin odayga Premier League la dhahay 9 kulan wax ma dhalin odayga. Marka wuxuu dhahay standardkiisu sareeyo darteed ayaa kaas keenta mahane Maxamed Saalax waa bini aadam uu taagan yahay. Dadka qaar muddo waa ka guuri kartaa ee dadku waxay u aamini laayihiin wixii hore kaga barteen ay ka rabaan, uu leeyahay, saaxiib yaal. Dhan kale, saaxiib yaal, Jesse Lingard ayaa doonaya ku dhow inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Corinthians ee ka dhisan dalka Brazil, saaxiib yaal. Ninkan Vasco da Gama ayuu kasoo tagay dhowaan, saaxiib yaal, maadaama qandaraaskiisii la burburiyey. Xidiga waxa uu doonayaa, saaxiib yaal, inuu u ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Corinthians. Wadaxaajoodka isaga iyo weliba Lingard u dhexeeyana meel fiican ayay marayaan leeyahay, saaxiib yaal. Ugu dambeyn waxay u muuqataa in xidigan uu ku biiri doono kooxda kubadda cagta ee Corinthians ee Brazil ka dhisan. Dhan kale, saaxiib yaal, Fulham iyo Aston Villa ayaa diiwaan gashta oo ku dagaalamaya leeyahay, saaxiib yaal, xidiga lagu magacaabo Mason Mount inay Manchester United ka qaataan. Xidigan kaga ciyaara nambarka 10aad ee Manchester United ayaa waayihii dambe dhaawacyo soo noqnoqda la kulmaya, saaxiib yaal. Positionkiisana waxaa inta badan ka ciyaara xidiga lagu magacaabo Bruno Fernandes, kaasoo Manchester United nambarka 10aad aada u haysta. Sidaa daraadeed Aston Villa waxa ay rabaan haddii xidigani xil ciyaareedka soo socda oo Bruno Manchester sii joogo inay ka qaataan kooxda Manchester United. Weliba Aston Villa aada u xiiseynaysa le, saaxiibyaal, waxayna rabaan inay geliyaan booska ay suurtagal ka tahay inuu baneeyo xidiga Ingiriiska ee lagu magacaabo Morgan Rogers. Ha ninka hadduu baxo, positionkiisa ninka inay gashtaan ay rabaan leeyahay, saaxiibyaal. Dhan kale, saaxiibayaal, Real Madrid ayaa target ka dhigatay xidiga lagu magacaabo, ninka lagu magacaabo qadka dhexe kaga ciyaara Rodri. 50 milyan ayay aaminsan haddii miiska u saaraan kooxda kubadda cagta Manchester City inay xidigan ka sabri karto Real Madrid, Man City ka sabri karto, Realna ay qaadan karto. Real waxay qiimeynaysaa leeyahay fitnesskiisa inta ka dhiman xil ciyaareedka, bandhiga uu sameeyo jir ahaantiisa, maadaama xidiga uu dhowaan dhaawac dheer kasoo laabtay. Waxay rabaa inay ogaadaan xil ciyaareedka ka dhiman in bandhigiisu sarakac soo sameeyo. Haddii taa dhacdo oo Rodrigi la yaqiinay uu soo laabto, waxay rabaan 50 milyan inay miiska u saaraan. Rodri laftirkiisa, saaxiibayaal, sanadkaa marka uu soo dhammaado waxa uu gudagelayaa qandaraaskiisa ugu dambeeyay hal xilli ciyaareed ee kaga dhiman. Ha wayna adag tahay markaa Manchester City inay xidigan 50 milyan ku diido xagaaga haddii wax heshiis uu saxiixi waayo.
Dhan kale, saaxiibayaal, xidiga lagu magacaabo Harry Maguire oo qandaraaskiisu dhammaanaya xil ciyaareedkan ayaa wax laga weydiiyey macalinka Manchester United Michael Carrick sida uu arkay qandaraaska xidigan uu sii gabagaba ah iyo welina heshiis cusub uusan saxiixin. Saaxiibayaal, waxa uu sheegay Carrick, Manchester United reality marka laga hadlo waxay u baahan tahay, uu leeyahay, isku dheeli tirnaan ciyaartooy dhalinyaro ah, kuwa akademiyada ka imaanaya iyo weliba kuwa experience inay haysato. Harryna wuxuu kamid yahay ciyaartooyda experience-ga ee aan haysano, leeyahay, kooxda ku haysan. Sidaa daraaddeed waa muhiim, uu leeyahay, ciyaartooyda experience-ga in kooxda qaar lagu sii haayo, taasoo ka dhigay inuu fariin u diraya maamulka Manchester. Uu leeyahay experience oo dhan yaa la wada gurin. Casemiro baxooyo, Maguire haddii lagu sii daro, Bruno baxo, meesha ilmaha iskugu soo haraa, uu leeyahay. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay dad ay ku dayadaan iyaga. Marka saaxiib yaal, Carrick ninka garab istaag ayuu u muujiyey, bal waa arkeynaa haddii qandaraas la siiyo. Sidoo kale goolhayaha backupka Manchester and Liverpool ee Mamardashvili lagu magacaabo, saaxiib yaal, waxa uu doonayaa xil ciyaareedka markuu soo dhamaaday in kooxda Liverpool uu ka dalbado in qaab amaaha lagu fasaxo. Xidigan dhowaan ayay ahayd markuu kusoo biiray kooxda Liverpool, saaxiib yaal, balse wuxuu aada ugu dhibtoonayaa inuusan fursad uu ku ciyaaro ka helin kooxda Liverpool oo inta badan uu ciyaaro Alisson Becker. Alisson caafimaad qaba ma ciyaari lahayd oo maya. Buuqan awl waxaa hore uga cararay wiilka hadda Brentford goosha ugu jiro, waa ogtihiin. Halkaasoo hadda wacdareynaya kooxda Brentford oo dadka dhibaysa qayb ka yahay. Marka ninkan kulan la'aana ku dhacday, waxaana loo arkay mid kamid a goolhayaasha mustaqbalka leh ee soo socda, saaxiib yaal. Sidaa daraadeed wuxuu rabaa meel kale inuu aado, uu ka ciyaaro. Markii Alisson meeshaan ka tago aan soo laabanayo taagan yahay, markaasaan kooxda goowaad u noqon karaa. Marka amaahuu dalban doonaa leeyahay, saaxiib yaal, ciyaareedka markuu soo dhamaado. Dhan kale, saaxiib yaal, Wayne Rooney ayaa la weydiiyey garoonkii marka laga tago Old Trafford garoomadii kale uu kusoo ciyaaray midka uu doonan lahaa, macnaha garoonka uu jeclaan lahaa, macnaha garoomada ugu fiicnaa kamid a. Wuxuu dhahaa garoonka labaad marka Old Trafford laga tagay aan kusoo ciyaaray ee aan aad ula dhacay waxa uu ahaa garoonka Santiago Bernabeu 2013-kii ahayd, leeyahay, Champions League marka halkaa kusoo ciyaarayay. Aniga waxaan ka ciyaaraya, uu leeyahay, garabka midig ee weerarka, sababtoo ah weerarka waxaa wadajir u ciyaarayeen Danny Welbeck iyo weliba Robin van Persie, u dhahay. Sidaa daraaddeed shaqadeyda aniga garoonkaas maalin habeenka ciyaaraya waxay ahayd, uu dhahay, garabkaa waxaa isla saarnaa, uu dhahay, Cristiano Ronaldo iyo Coentrao, Fabio Coentrao, Portugiiska waa taqaanaan, Jose Mourinho macallin uu ahaa. Marka waxaa la idhaho, dhahay, Sir Alex wuxuu ii diro, dhahay, shaqo ah markaa kubadda lumino waa in aad double up u samaysaa, yacni aad caawisaa dambeedkeena midig. Rafael, I think, inuu dheelayo waqtigaas, I don't know, soo marina. So waa inaad caawisaa, uu dhahay, oo aad laba qof uga ku noqotaan Cristiano, maadaama ninka ugu halista badan uu ahaa. Marka kale fursadda haysanana aa attack samays. So mar wuxuu dhahaa Coentrao aan attack ku ahay, marna wuxuu yidhi waxaan caawinayay daafaca, Cristiano la dagaalamayo, dhahaa. Marka sawirka xitaa aan soo qaata xitaa waa sawir kulankaas ciyaarta dhacda waaye. Wuxuu dhahay natiijo fiicana ciyaartaas kasoo helnay, gool madaxa uu noo dhaliyay ninkii ahaa Danny Welbeck, inkastoo ciyaarta ugu dambeyn 1-1 kusoo dhamaatay. Marka wuxuu leeyahay garoonkaasa ahaa garoonkii aan aad ku jeclaa markii laga soo tago Old Trafford. Dhan kale, saaxiib yaal, xidiga Marcus Rashford lagu magacaabo iyo Barcelona ayaa caawa majaalado kala duwan qorayaan in heshiis rasmi ah oo shakhsiga ay wada gaareen. Wadaxaajood ay u socday maalmihii lasoo dhaafay, saaxiib yaal, Barcelona iyo Marcos, iyagoo ka wada xaajoonayay mushaaraadka uu qaadan lahaa, sanadaha uu saxiixi lahaa, saameynta kooxda uu ku yeelan lahaa, everything, wax walbo heshiiskii shakhsiga ku saabsanaa ayay wada xaajood kula jireen, saaxiib yaal, maadaama ay rabaan inay si rasmi ula wareegaan. Haddaba waa saaxiib yaal, caawa waxaa lasoo qorayaa in ugu dambeyn Barca iyo weliba Rash ay heshiiyeen. Next waa Manchester United inay ka xaajoodaan, balse Fabrizio ayaa sii raacinaya, saaxiib yaal, in Manchester United fariintii ay u dirta Barcelona ay ahayd ma jiro wax wada hadala oo ku saabsan cash ama lacag wax ku saabsan. Muhiimaddu waxay tahay wixii aan ku ballannay bixiya. Xidiga haddaa rabtaan inaad qaadataan waa 30 milyan oo cash ah, ha inka diyaar ahaato, haddii kale xidigii iska soo celiya. Labadaas wada mid adinka idiin taala, wax wada hadaloo dambe iskugu soo laabeenno ma jirtaa leeyahay dhanka Manchester ka imaata. Marka Marcos iyo ayaga wax walba way wada dhamaysteen, dhanka Manchester la sugaya, saaxiib yaal, xagaaga sida sheekadoodu ay noqoto. Dhan kale, saaxiib yaal, Manchester City iyo Manchester United ayaa ku hardamaya laleeyahay xidiga qadka dhexe ee lagu magacaabo Elliot Anderson, kaas oo labada kooxoodba u arkaan mid u buuxin kara booska qadka dhexe ee muhiimka ah. Laba xidigoo muhiim ay u badan tahay inay lumiyaan xagaaga markuu tagaan leeyahay, saaxiib yaal. Kan koowaad horta waa Manchester United, waxaa ka tegi doono Casemiro. Michael Carrick ayay warar ku qorayaan, saaxiibayaal, inuu kula taliyey maamulka United inay soo qaataan xoogoodina isugu geeyaan Elliot Anderson, isagoo u arka inuu buuxin karo booska Casemiro uu baneynayo. Sidoo kale dhanka Manchester Cityna Waxa ay ka shakisan tahay mustaqbalka xidiga lagu magacaabo Rodri, kaasoo Real Madrid ay quuldareynayso. Sidoo kale fitnesskiisa caafimaad iyo horyaalkan xawaaraha kusii socdo, in 30kiiyo ninkaa madaxa gelinaya, inay xilligan ay tahay xilligii ay ka faa'iideysan lahaayeen inay keenaan bedelkiisii, hadduu joogay xitaa ninkii lagu dul diyaarin lahaa. Elliot Anderson ayayna u arkaan inuu yahay ninka energygaas leh, 23 jir ah, liiga fahamsan, shaqadaasna qaban kara. Marka labada kooxood all the way xidigan Ingiriiska ayay ku wada dagaalami doonaan leeyahay, saaxiib yaal, xil ciyaareedkan markuu soo dhamaado. Qodobkeena ugu dambeeya barnaamijka ciyaaraha caawa, saaxiib yaal, waxa uu yahay ninkii Arteta ahaa waxaa la weydiiyey afareyda koob ee sanadkan suuragal ma tahay inay qaadaan. Wuxuu dhaha horta wax maan qaadna, horta weli koob afarta koob maan qaadnamay. Wuxuu dhaha marka hadda lagama hadli karaba afarta koob in la qaado sida ay tahay, hadda lagama hadli karo. Maalin walba game aan ciyaaraynaa, kaasaan xoogga saaraynaa. So waxaan ku dadaalaynaa inaan kulan walbo meel fiican aan joogno, koobabkaas oo dhanne ilaa stageyada ugu dambeeya inaan tagno, yacni semifinal, final markaa soo istaagtid, markaas koobkii waa soo dhadhamaa. Laakiin haddeertaan leaguegii waqti dheera ka haray, FA Cupkii jid dheeraa sii dhiman, Champions League wadadaasaa lasoo qaadaya, maantana iniisoo sharaxayay, League Cup le final hadda la joogaa kana ugu dhow. Marka koob kaas le laga wada hadli karaa. Marka si caqliyeysan uga hadla Mikel Arteta, saaxiibayaal, in buuq lagu furo afar koob ah. Yes, kooxdu way jeceshahay inay qaado, laakiin afar koob maa maskaxda iskaga wada fureemay. Gameka Chelsea muhiima, step by step markuu arkayna, saaxiib. Qodobkaas ugu dambeeyey. Habeen wanaag, saaxiib yaal.